Siyaasi Axmed Cali Muuse ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay marxaladihii uu dalku ku sugan yahay, isagoo fariina u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu yidhi:
Raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan in halkan aan shirkan sharaa'id ku qabto uu daaran yahay inaan xaaladda waddanka markii aan indhaindheeyey, ila nin walba xil ka saaran yahay, ay noqoto dee wax ummadda bulshada wixii ka dhiman in loo sheegi karo. Waxaan doonaya dhowr qodoboo muhiimah inaan halkan ka sheego. Midii waa ka koowaade, waxa weeyaan waddankii dee u cakiran yihi, cadow inagu soo duulay oo qabsadayna ma jiro, siyaasiyan buu cakiran yihi. Waxaa taasna keenay in saami qaybsiga cidda ka cabanaysa iyo waxa qarannimada ka dhiman iyo Muuse waxaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qoladii Gacan Libaax ku shirtay, horta dantiinna kamaydaan hadale, wax ummadda ka dhexeeya ayaa ka hadasheen, dadkiina waa idinla qaatay. Baadidoonka in arrintii lagu saxo waxa xaq u leh ciddii idinla qaadata idinla leh. Qodobadaasu intii ay calooshiina ku jireenna waxay ahaayeen wax idinka idin gaara. Markii ay soo baxeen ee laydinla qaatayna waxay noqonayaan dee wax dadku idinla leeyihin. Markaa tee arrinteeda dambe iyo raacdadeeda iyo sixiddeeda waxaa xaq u leh dadkii dee idinla qaata idinla leh halkaa. Oo midig taa weeyaan in dhaqsadee loo saxa si dalkuu hagaagana waa loo baahan yahay, inaynu ka wada tashanina waa loo baahan yahay. Midna madaxweynahan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne, dee ummaddaadii baa kule waxbaa qaldane wax sax inaad maqashaa lagaaga baahan yahay, in aanad jilib jilib dadka u diidayin baa loo baahan yahay, inaad intii aragti saxa ku siinaysa kule dalka waxaasaa ka dhiman inaad qaadatay warkoodaa loo baahan yahay, in si laab furan aad u soo dhawaysa wixii lagugu toosan yahay loo baahan yahay. Waxaan ku leenahay haddii maanta dalku uu cakiran yahay, xaaladdaa siyaasadeed uu ku jiro loo baahan yahay in laga saaro, kow inaad ka noqotaa loo baahan yahay. Annaguna dee wixii muuqday cad waa lagula shaqaynaya. Waxaad aragtaa khilaafka ciidamada iyo nimanka yidhi jabhad baa halkaa tegay jabhadda ah, dee adigaa lagaga baahan yahay oo waa gudahaagii iyo taasu inaad ka shaqayso oona cid kaleba u dhammayn, kor iyo hoos waxaad ku dhammayn kartana dee aad ku dhammayso. Waxaad miidiyaa ku aragnaa niman yidhaahda Garxajis lama soo, Garxajis waa la soo helayaa, dee Eritrea iyo Etoobiya la heshiiyo, mandiqadda waxaa ka socda waa adiga arkay. Garxajis iyo intii la qaadatay shirkii Gacan Libaax kula qaadatay, haddii aad miiska wadahadallada mise dalka saxayno oo laga wada hadlayo, annagaa hayna keenayna ee adiguna u soo diyaargarow baan ku leenahay. Marka xaalado badan baa dee waddanka ka jira. Waxa kale oo iyaduna siyaasadda khaarajiga ayaa saamayn waxa kule ta gudaheenna. Hadday ta gudaheenna ansaxna, ta khaarijiguna toos bay u dhaqaaqaysaa. Walaa koonfur baan shaqaynayn, walaa Puntland baan shaqaynayn, waxaynu noqonayaa dal jiro mandiqada ka jira. Laakiin intaynu inagu kala fadhino eaynu tabashooyin gudaheenna oo aynu maalin ku dhammayn karno dee ay muuqato oynu isugu bixinay magacyo jeegaan iyo giraan iyo waxaa la isu kala bixiyey, dee innagii baaba dalaalina moodaa, wax isku haya xuduuda isku haya aadina moodaa. Waxa inaad waddanka laga dhex saaraa loo baahan yahay. Haddii ay ka fursan weydo, annagu ka qolo ahaan waxaan ku idhi in shirka gogasha lagu sixi doono dalka ee saddex geesoodkee ah, ama jeegaan ha sheegato ama garaan ha sheegato, dad baa waddan kale labadaasun lagu dawaqi maayo. Annagaa gogashaa idiin dhigayna oo isugu kiin yeedhayna oo wixii qaldanna ama qaabbeeleed iyo qaab xukuumadeed labadaba lagu saxayo. Waxaan ku leenahay arrintaas si dhaqsa ah ha looga howlgalo oo aan wax ka qabanno si dalku caqabaddan uu ku jiro iyo tashuushka dee uga baxo. Arrinta ciidankana dee kor iyo hoosba waxaad ku dhammayn karta ku dhammee. Saami qayb waddankana dheeli baa ka muuqdaa, dadkii majoritigiisii le dheeligaana dee inaad iska saxdo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.